Wadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee guddoomiyaha xisbiga ee murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyn, Muniir, soo dhowow. Wadahadallo ayaa la filayey in ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u bilaabmato marka laga soo noqdo munaasabadda xuska 18-ka Mey. Wadahadalladaasi halkee bay ku dambeeyeen?
Wallahi arrintaa waxa aan ku caddayn karaayo keliya waa dhab. Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee dalka oo uu heliyey murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo waxay u ballansanaayeen in ay kulan ay kaga arrinsanayaan arrimaha cakiran ee doorashooyinka Somaliland, oo runtii cid waliba ay ka dharagsan tahay halka ay xaaladooda iminka marayso, wixii ay kaga arrinsan lahaayeen. Nasiib darro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland, oo isaga dee laba xil saaran yihiinoo marna ah madaxweynihii qaranka, marna ah guddoomiyihii xisbiga dee Kulmiye, ayaa arrintaasi ka baaqsatay oo uu soo fadhiisan waayey. Sidaa daraaddeed buu kulankaasi uu u baaqsaday.
Marka waxaad bulshadii annagaba noo sheegaysaa in gebi ahaanba kulankaasi uu fashilmay oo gebi ahaanba aanu jirin hadda.
Dee sida qof kasta uu garan karo, saddexda guddoomiyaha curfiga Somaliland doorashooyinka geli ka arrinsan jiray oo ah daneeyayaasha doorashooyinka guddoomiyaashooda, oo dabcan haddana murashaxa madaxweynaha xisbigaasi uu heliyo. Marka maadaama uu isagii soo fadhiisan waayey, waxa ay arrintu noqonaysaa in kulankaasi uu meesha uu ka baxay. Nasiib darro dee xagga madaxweynahan uu kaga baxay, oo marna ahaa odaygii waddanka, fagaarayaal badanna ka sheegay in uu odaynimo wax ku hoggaaminayo oo wixii qaranku uu ku hagaagayo isagu uu hormud u noqonayo.
Ugu dambayntii, maalintii shalay ahayd xisbigii muxaafadka ah ee Kulmiya waxa uu qabsaday sanad guuradiisii 20aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay. Falcelino kala duwan ayaa ka dhashay hadalladii kala duwanaa ay goobtaasi mas-uuliyiinta xisbigaasi ka jeediyeen. Idinku ka xisbixaan sideed u aragtaan?
Wallahi de waxaan u aragnaa sidii ummadda Somaliland ay u arkaysay saxaafadda, waad arkaysay, iyo baraha bulshada falcelintii ka dhalatay waad arkaysay. Xisbiga Kulmiye dee inuu xaflad qabsado ama sanad guuro ha noqoto ama munaasabad kale ha noqoto, xaq buu lahaa. Laakiin goobtu waxay isu beddeshay dee fagaare caytan ah oo mas-uuliyiin qarankan u soo shaqeeyey oo ra'iisul baarlamaan yihiin, afhayeenno baarlamaan ka mid ahaayeen, madaxweyneyaal qarankan sharaf ka mudnaa ka mid ahaayeen lagu aflagaadeynayey. Waxaa ka muuqanaya in dee xafladdii isu beddeshay rag youtuubara ah oo sidii raggii heesaha falaqayn jiray oran jiray heestan nala daawo, laabtob iyo soo qaatay oo YouTube-ka ka jidayay hadallo hore, iyagoo cunfi ka raadinaya. Cunfi se aan ahaynay badownimo ahayd. Marka waa ka xumahay runtii dee inay xafladdaasi cay isu beddeshay. Waa ka raaligelinaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa aabihii dimuqraadiyadda dalkan hirgeliyey, doorashooyinkii ugu badnaa qabtay dalka isagoo nabada ka tegey. Sabab alaa sabab loogu soo qaado loogu aflagaadeeyena aanay meesha oolin, madaxweynihii qarankuna uu fadhiyo sacabka laga garaacayey. Marka dee xafladdaasi xaflad caytan isu beddeshay, laakiin munaasabadda ciwaankeedu ahaa ayay noqotay. Ummadda Somalilandna saasi u arkayso dee dareenkii uu kaga falceliyey Daahir Riyaale Kaahin baa inagaga filan. Ragga halka ka soo jeedinayana dee beelaa la caayey ama la ribeeyey oo la yidhi dalkanba dee federaal bay wadaan, shakhsiyaad baa lagu caayey. Ragga dee wadayna raggii maanta dee dhallinyaradani ku dayan lahayd ee jiilasha soo kacaya ee siyaasadda muddo ku soo jiray bay ahaayeen. Laaxinkumay ahayn inay arrimaha ku soo bandhigaan meesha, laakiin dee way dhacday, waanaynu ka xunnahay dee dhammaanteen ciddii lagu aflagaadeeyey ama dee cajalada youtuberaha lagu soo qaato ama toosba ha loo aflagaadeeyena way ka xunnahay. Waxay inay munaasabadooda iska qabsadaan, taageerayaashooda waxay u sheegayaan ay u sheegaan, dadkana aanay aflagaadeyn. Siyaasadda dee caydu boos kuma laha. Siyaasadda waa cilmi bulsho, ummadda waxa lagu hormarinayo hadday caafimaad tahay, hadday adeegya tahay, dee loogu soo bandhigo oo lagu hilaadiyo. Laakiin maaha siyaasaddu meel dee laga caytamo, cayduna boos kuma laha. Marka dee sidii dadka Somaliland u arkayeen baan u arkay.